Xilli uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha madaxtooyada iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole, islamarkaana hadda muddadooda ay dhaafeen, mucaaradkuna ay sheegayaan inay sharci darro ku fadhiyaan kuraasta, haddana weli aysan jirin heshiis doorasho ama hannaanka tubta doorashooyinka oo dhinacyadu ay isku raacsan yihiin, waxaa soo baxaya su'aalo kala duwan oo ka dhashay hannaanka wakhtigan kala guurka ee Soomaaliya. Barnaamijka La Hadal Aljaziira ee telefishinka Aljaziira ee Carbeed ee ay leedahay dowladda Qatar laga baahiyey ayaa lagu waraystay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana lagu weydiiyey macluumaad la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, sharciyadda ay xafiisyada ku joogaan iyo weliba sidoo kale arrinta la xidhiirta doonista mucaaradka iyo su'aalo dhowr ah. Barnaamijka oo ku baxayay afka Ingiriisiga ayaan turjunnay su'aalaha ugu muhiimsan ee la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana lagu bilaabay.
Abdirazak, Foreign Minister of Somalia, thank you for talking.
Maxamed Cabdirisaaq, wasiirka arrimaha dibadda, waad ku mahadsan tahay inaad u warrantid Aljaziira, iyadoo ay jirto xaalad u muuqata in Soomaaliya ay la soo deristay dhibaatooyin. Wakhtigan waxay ahayd wakhti la filan lahaa inay dhacdo doorashadii madaxweynaha, mana dhicin. Ma ii sheegi kartaa in xukuumadda aad matalaysad ay sharci darro tahay iyo in kale? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya su'aashii koowaad ee la weydiiyey waxa uu kaga jawaabay:
Is essentially and practically a parliamentary
Xukuumadda aan matalo waa sharci. Dastuurka waxa uu qeexayaa in dowladda Soomaaliya si ficiliyana ay u tahay nidaam baarlamaani ah, inkastoo ay isku jir tahay, laakiin waa baarlamaani. Baarlamaanku wuxuu dooranayaa madaxweynaha, kadib madaxweynaha ayaa magacaabaya ra'iisul wasaaraha. Sidaas darteed baarlamaankana waa hooyada nidaamkeenna maamul. Waajibaadka baarlamaanka waxay ahayd inay dhammaato 27-kii Diseembar. Ilaa iyo 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa in la helo doorasho qof iyo cod ah, taas oo aan dhicin. Sababtu waxay ahayd in qayb ka mida dowlad goboleedyadu ay diideen. Hannaanka siyaasadda iyo wadahadallada federaalku ay wadday waxaa ka dhashay inay aqbashay shuruud ay keeneen dowlad goboleedyada. Hannaankan wuu sii socday, waxaana ka dhashay heshiiskii 17-kii Sebteembar oo caddaynaya inuusan jirin doorasho qof iyo cod ah, lana qabanayo doorasho dadban.
In 2016.
Understood. But that indirect election was supposed to take place on February the 8th. The election
Wasiirka ayaa la weydiiyey: doorashada dadban waxay ahayd inay dhacdo 8-dii Febraayo, mana dhicin. Waxaan eegay dastuurka Soomaaliya. Waxaa ku cad qodobka 91-aad in madaxweynaha wakhtigiisu yahay 4 sano. Afartaas kadib madaxweyne sharciya maahan. Sidaas ma tahay? Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu ku jawaabay: Maya, maya, firaaq ma dhici karo. Baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ayaa cod aqlabiyada 215 xildhibaan aqalka hoose iyo 40 aqalka sare ah waxay ugu codeeyeen sharci u saamaxaya baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda federaalka inay waajibaadkooda sii wataan. Marka waxaan haysannaa sharci noo oggolaanaya inaan shaqadeeda sii wadannaa inta doorashadu ay ka dhacayso. Laba laislama helo, laislama heli karo in dowlad goboleedyada iyo kuwa diidan ay yihiin doorashada iyo inay dhacdo, haddana ay dhahaan wakhtigii waa u dhammaaday, waa inay doorasha dhacdaa. Labadaas layskuma heli karo.
To an election. But at the same time, saying that the time has run out. Elections have to take place. We have to have a federal government that comes to office.
Well, that is, that is what they are saying. The opposition has issued a statement saying that
Mar kale wasiirka waxaa la weydiiyey: mucaaradku waxay soo saareen war-saxaafeed ay ku leeyihiin wakhtigii Farmaajo wuu dhammaaday. Waxay ugu yeedheen in la dhiso golaha ku-meel gaar ah oo dalka. Arrintaas maxaad ka odhanaysaa?
Parliament's term is
Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu ku jawaabay: Taasi waa run barkeed, laakiin runtii oo dhammaystiran maahan. Waa sax, madaxweynaha wakhtigiisu waa 4 sano, baarlamaanku waa 4 sano, laakiin waxaa jira sharci aan aqbalayn inuu dhaco firaaq. Taasi waa runtii oo dhammaystiran. Haddii la doonayo inay dhacdo kala guur siyaasadeed, waa inay doorasha dhacdaa. Mar kale waxaa la weydiiyey wasiirka: intee in le'eg ayay tahay xaaladdan taagan mid welwel iyo cabsi abuuri karta? Waxaan la hadlay madaxa golaha ammaanka ee hadda xilka haya, safiirka Barbara. Wuxuu ii sheegay inaan la qaban doorasho.
Waxay khatar gelinaysaa xaaladda amni iyo deganaanshaha ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu ku jawaabay: mowqifka dowladda federaalku waxa weeye inaan rabno inay doorasha dhacdo. 3 sano iyo barkii ugu dambeeyey, xukuumaddeennu waxay rabtay in laysku dubarido, laga shaqeeyo nooc laysku waafaqsan yahay. Taasi ma dhicin. Xukuumadda federaalku waxay rabtaa doorasho loo dhan yahay, aan ahayn mid koox gooniya ay qabsato, doorasho hufan, doorasho dadka u wada cobtanta, shacabka ka qayb qaadan karaan, ayna codayn karaan. Dhabtu waxa ay tahay in xukuumadda federaalku dalbanaysa kana shaqaynaysa in muddo ah inay dhacdo doorasho, laakiin dib u dhaca dhan waxa uu ka socday dhanka dowlad goboleedyada. Mar kale waxaa la weydiiyey: waxaad ka hadashay inaysan dhacayn doorasho koox gooniya qabsato, taasina waa midda aad dadweynuhu diideen. Marka ma noo xaqiijin kartaa in dowladdu ay tixgelin siin doonin ama aqbali doonin wax aan ka ahayn doorasho buuxda oo loo dhan yahay?
Confirm that your administration, your government will not consider anything other than a full election.
The federal government of Somalia is charged and has been, we have
Dowladda federaalka madaxweyne si sharciya loo doortay ayaa jooga iyo xukuumad kalsoonida ay siisay baarlamaanka federaalka. Taasay shaqadeedu u tahay inay abaabusho doorasho. Dowladdeenna waxaa ka go'an inay qabato doorasho taas oo ah xor iyo xalaala, loona dhan yahay.
Of organizing an election. And that government's desire is to have an election that is inclusive, fair, and transparent.
Waxaa la kale oo la weydiiyey wasiirka
Election, because a prominent person, no less than the chairperson of the National Independent Electoral Commission, Halima Ibrahim,
Xaliimo Ibraahim Yarey oo ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashadu waxa ay sheegtay in waxaad qabanaysaan ay tahay xulasha ee aysan hayn doorasho. Waxaad qabanaysaan doorasho saxa ma aha, waa doorasho dadban.
Isn't it a bit of an
Soo waxuun eedayna kuma lahaan kartaan arrintan, idinkoo xukunka joogteen 4 sano, inaynan maanta taagnayn xaalad aad ku qaban kartaan doorasho qof iyo coda?
Share something with you. That about 3.5 years ago, I became
Run ahaantii maya. Aan kula wadaago saddex arrin. 3 sano iyo bar ka hor waxaan noqday la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta waddanka. Waxaan ka qayb gelinay dhammaan hay'adaha dowladda ay qusayso iyo dowlad goboleedyada si aan u dejinno naqshadda doorasho qof iyo cod, taasoo ah in si mug leh macno samaynaysa ay dumarku qayb uga qaataan ugu yaraan 30%. Noocaas waxaa diiday dowlad goboleedyada. Run maahan in la dhaho dowladda federaalku ma doonayso inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale weeyaan kuwii doonaya in la qabto doorasho dadban. Waa sax in la baajiyo inay dhacdo firaaq. Tani waxay ka shaqaynayaan oo ay kaga doodeen heshiiskii loo yaqiinay 17-kii Sebteembar, taas oo ay haddana diideen fulintiisa.
In order to avoid a vacuum, this is what they have negotiated. A 70, it's called the 17 September Agreement.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo waraysigiisu dheeraa waxaa kale oo la weydiiyey arrinta ku saabsan Kenya.
Is its members of IGAD, the Intergovernmental Authority on
Kenya, guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD ay howlgelisay waxay ka bari yeeleen eedaha aad u soo jeediseen Kenya inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya.
Tell you that IGAD fact-finding mission, which was mainly Djibouti,
Guddiga xaqiiqa raadinta IGAD intooda badan waxay ahaayeen Jabuutiyaan. Wuxuu ahaa warbixin liita oo aan macno lahayn. Waxay ahayd in laga xishoodo. Guddiga waxaa lagu casumay inay Soomaaliya imaadaan. Way sameeyeen. Taasi waxay ahayd safarkoodii ugu horreeyey. Waxay ahayd inay aadaan xuduudda, ay dadka la hadlaan oo waraystaan. Maysan samaynin. Waxay ahayd inay soo laabtaan oo ay la hadlaan wasiirka difaaca, wasiirka duulista hawada iyo wasiirrada kale ee arrintan ay qusaysay, dadkana ay waraystaan. Taasina ma ahayn mid dhacday.
Other relevant ministries, interview people. That has not happened.